Taliska ciidamada booliiska iyo nabad sugidda degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo ay weheliyaan ciidamada jagboontiyada gurguura ee booliiska ayaa howlgalla lagu xaqiijinayo amniga degmada ka sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Howlgalka oo hurkacayay taliyaha ciidamada booliiska degmada Howlwadaag ayaa ciidamada waxa ay ku baarayeen guryaha ku yaala inta badan xaafadaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoo howlgalka lagu qabtay boqolaal dhalinyaro ah. Saraakiisha horkacaysay howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkooda uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada kadib markii maalmihii lasoo dhaafay xaafada ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku soo bateen rag burcad ah oo dadka shacabka ah dhac u geysanaya. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag Najiib Carab oo goob fagaaro ah kula hadlayay dhalinyaro howlgalka lagu soo qabqabtay ayaa ugu baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda dalka ee Muqdisho. Wuxuu hadalkiisa u intaasi ku daray in ciidamada booliiska ay diyaar u yihiin sugidda amniga dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka codsaday shacabka in ay ciidamada ay la soo xiriiraan haddii ay arkaan waxyaaba lid ku ah amniga guud ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir waxaa laga sameeyey howlgallo isdaba joog ah kadib markii ay soo bateen kooxaha dadka dhaca u geysanaya, mararka qaarna dilaya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.